Iyada oo tan iyo maalintii shalay ay ka socdeen magaalada Boorama mudaharaad salmiya oo ay dhigayeen gaadiidleyda inta badan loo yaqaano iskarogooyinka ee ka shaqeeya dhismayaasha guryaha, islamarkaasina ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta markii u horreysay ka hadlay qaar ka mida mulkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidkaasi, waxaanay sheegeen cabashadooda ku aadan mudaharaadkani maanta oo ay xuseen inay tahay cashuuro lagu kordhiyey, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana darawaliintan iyo mulkiilayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan ka tirsannahay guddida iskarogooyinka. Waxaan ka cabanaynaa cashuur saayida oo nala saaray. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inaa wixii suuragala nalagu dallaco, waan ogollahay, laakiin waxaanaan qaadi karayn inaan nala saaro ma ogolin. Markaa halkii nalaga qaadi jiray 90,000 oo Somalilaana lixdii bilood ayaabaa la yidhi 400,000 oo Somalilaana. Markaa taasina waa wax siyaado ka ah wixii aan bixin jirray.
Intaa awalba la qaadi jiray baallada in kale ma qaadi karan, oo baalladaas intii awalba loogu cashuuray loogu cashuuray, intii kale ugu dardaray ma qaadi karan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mudaharaadkani ay samaynayeen gaadiidleydu kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo meerka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen in ay la kulmeen gaadiidlayaasha islamarkaasina ay ka wada hadleen. Mas-uuliyiintani oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaana loo yimiday iskarogooyinka ka shaqeeya degmada Boorama. Waxay ka cabanayeen lacag wadada ah, kaalifta wadada la yidhaha oo 300,000. Waanu isku caqli celinay, waxaanan ku heshiinay inay kaxaystaan baabuurtoodii, bixiyaanna 300,000 ee wadada. Dee waxaa loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan, in waddooyinka la samaysto. Haddii maanta waddada Ceergaabo la wado, berrina waxaa la bilaabi doonaa waddada Saylac, Jabuuti iyo Boorama. Marka in mar walba meel lagu wada guuso waxaa garatay xukuumadda Somaliland ee maanta jirta. Maanta waxaa lagu wada guusayaa Ceergaabo. Ceergaabo markay dhamaatana waxaa la bilaabayaa taas Jabuuti iyo Boorama. Saasaan isku caqli celinay. Cashuurah oo Somaliland oo kala goonihin ma jirto. Gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Hargeys, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, dhammaan cashuurta waa laga sameeyey. Wareegto quran ku wada shaqeeyaan madaxda cashuuraha beri.
Horta dadka hadalla beenaan la dhex wadaa in la leeyahay gobolkanunbaa loo jeedaa ama kuwa kale way naga jaban yihiin, hadalla noocaas. Laakiin markii dambe aan dhexdayada isku qancinay, waxaanaan isla garanay cashuurtana inay tahay mid ay ka siman yihiin gobollada Somaliland ama degmooyinka Somaliland. Marka waxaynu gobollada kale la qabno ee ummadda Somaliland aynu la qabno inaynu ka hadalnaa, waxaan leeyahay waa khalad. Haddii laakiin shaqo yaraan adka ay ka cawdeen iskargooyinku, waxaan jeclaan lahaa in insha Allahu shaqo way helayaane, waxaan waa muddo kooban inay iska bixiyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.